Jawlatu iyo hooyooyinkeena iyo saxaafadda iyo ururka dhallinyarada waxaan ka salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda ugu horeeyo oo dowlad ka taabageliso oo dhaqangeliso oo doorasho iyo nin iyo cod, dowladdan Saciid Cabdulaahi Deni baa ugu horreysay, waana albaab furnaabay, waxa weeye oo albaab xirnaabay furtay. Marka waxa weeye jaaniskaas laga faa'iidaysto baan odhan lahaa anugu afkaartayda markaan ka dhiibto. Ururkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaaha. War maanta nin aan diiwaangelintan ka galin ba khafiif oo injida ku soo duushay oo barakac gadaasheeda har Talyaani ka dhacday bay u dhigantaa. War isdiiwaangeliye, reer Puntland baa tihiin, waddanka deegaanka la idinkama leh. Maanta fursad baad haysataan, codkaagii ka faa'iidayso. Waxaa idinka ogsanaya waxa weeye horta isdiiwaangeliya, waa qodob. Qodobka kale, ma dhicin maayar degmadan Garowe loo doortay oo barakac saa u daneeyo oo shacabkiisa saa u og, weligeeda ma dhicin, mana dhicin. Oo waxa weeye Ilaahay been uma sheegina, wallaahi weligeeda ma dhicin. Waa nin islaam ah oo Ilaahay garanaya oo ummaddiisa iyo deegaankiisa iyo ku warqabo wey. Taasna horta waxa weeye waa aad baan waxa weye madaxweynaha ugu ammaanaynaa, maadaama nin dadka saa u xiriirinayo oo bulshada saa u og bulshadiisa, waxa weeye waa mudan yahay madaxweynaha, waa heleelay. Waxaa idinka ogsanaya, dardaar idinka siinaya, reer Puntland haddaad tihiin, war maanta diiwaangelintan ciddii ka harto, war fursad baa idin dhaaftay oo war nin shaqaalo oo Hindi ku soo duulay halkan shaqo u joogaa noqonaysa. War muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, deegaanka lagaama leh. War isdiiwaangeli, codkaagii ninkii kuu roon waa taqaanaa, ugu rid. Lagu khasbi maayo, awood lagu ninka maanta awood laguma adeegsanayo. Walaalow, codkaagana siiyo ku iilba. War matelaad haddaa leedihiin maanta ogsan kartaan, albaabka awal waa xirnaa. War maanta cod baa leedihiin, codkiina ka baahay beela. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyooyinka, odayaalka waxgaradka ah, dhallinyarada, dhammaan inta majamaca oo halkaan iskiigu timid, salaanta islaamkaan idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa maanta waxaa yaalla oo indhaha laga qarsan karin run iyo caddaalad ina maanta Soomaali Soomaali ay tahoo madliya oo liis raacay. Ururkana Kaah horseedaas u yahay, xisbiga Kaah horseedaas u yahay oo la doonayo midnimo, ninkii yar, ninkii weyn maanta inaa la siman yahay. Annaga waxaan joognaa hadda aan ku sugannahay caasimadda Puntland, gaar ahaan Nugaal. Diiwaangelinaa socota, nasiib xumo ay dadku dhicin, waa ladinku farxsan yahay. Xurridaad haysatiin, dadnimadiina ha ku ciyaariin. Waxaa la rabaa gobolka inaa laiska diiwaangeliy, codkiina aad ku ciil baxdiin, farxad, qalbi sama, walaalnimo, derisnimo, Soomaalinimo inaad ku soo dhowaataanaa loo baahan yahay. Gogoshaadana waa la fidi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof iyo codka laga ay maanta horseed ay u noqotay Puntland, horina ay u ahayd derbigii Soomaali soo celi, Soomaali Raas Caseer, Raas Kaambooni, Lowcadda, intaasba inay gaarto, horseedna ay u noqoto Puntland, hooyadii Soomaaliyeedna Ilaahay as u calfay. Intaas waa iga warbixin. Reer Nugaaladow, wixii kaam ah, wixii gobolka gudaha ku jiro, xaafad xaafad ha lasu aruursho. Ilaaha mahadle, diiwaangeliska oo qof iyo cod ah ha loo diyaar garoobo. Raalli ma ku tihin? Raalli ma ku tihin? Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo. Hoggaanka waa Puntland, hoggaanka waa Puntland. Ma ogoshihin?
Nasiib xumaa idinku dhicinteen ninkii laanta hawada iska soo diiwaangeliyey darafaas iskaga dhacay. Annaga reer Garoobaan nahay, meel kasta dhinacyaha bidax iyo midig meel kale ha u bixin, isdiiwaangeliy, diyaargarow ha loo ahaado. Nin walbaba xaafadiisa guddoomiye, kii guddoomiyaha guddoomiyaha lagu daba feele, isiminka lagu daba feele, xaafadaha oo magaalada sidaas soo gala. Kheer i barwaaqaan idin rajaynaynaa. Halliis raaca, qalbi sama, sharaf, wanaag, intaasaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo wixii aan meeshatan u soo istaagay maanta waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa. Waxaan ahay aduu dadka naafada ah, way aragtaan. Muddan waxaan ku soo jiray inaan wax noqdo ama aan noqdo nin micnihii macquul oo isku filan. Laakiin maanta goorta arkay qof iyo cod baan waxaan ogaaday inaan isku filaan karo, dadkaygana aan u soo jeediyo hadalka. Dadka badan oon la hadlayo waxa weeye dadka naafada ah oo ku nool magaalada inay isdiiwaan geliyaan oo kor isu qaadaan. Wax badan baanu dadka laga baahiyaha gaarkaa qaba u qareemi jiray oo meel kasta u maray oo u shaqayn jiray. Marka maanta waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Midda kale, annaga waxaan nahay dadka naafada ah, waxaan degannahay Kaanaka Alwakiil oo aan deganayn 12 sano. Guddoomiyihii hadda waa maqlayaa, xoghayihii dowladda hoose kullii way maqlayaa nin. Waxaan leeyahay Alwakiil baanu degannahay, dadka naafadana waa jilicsan yihiin, oo annaguna isdiiwaan gelinno oo xilalka aan wax ka helo ama daryeel muxuu ahaa sare. Maanta waxaanu haysanaa fursad oo ah inaannu kor isu qaadno haddaanu nahay naafada Puntland, oo annagana la garab istaago misna oo codkana dee nala siiyo oo nala odhan ninkan nin naafaa weeye, hoos naloo eegine, codka nala siiyo. Oo weliba kaamanka aanu ka rabna, anu kaankaa ka mid nahay, annagu kaanka Alwakiil baanna, curyaamadaanna. Hadda waxaa soo baxaysay la yidhi curyaamadu kaanka ma degana, annagaa degan Alwakiil, 12 sano aanu deganayn. Xoghayuhu waa ogyahay halkaanu degannahay. Guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, halkaasaan degannahay, ilgaar ahana ku eego. Oo guddoomiyihii wuu maqan yahay, wuu xanuunsaday, Hindiyuu jiraa. Saasaan idinku warbixinaynaa.